Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamaal Daariga maalinka maxaa laga yiri derbiga Tottenham iyo Manchester City habeenka, iyo waxaan eegi doonaa Manchester United oo ciyaaraysa iyo Real Madrid oo iyanu maanta goor raba ciyaaraya. Wax walba laga leeyahay baanu soo qaadan doonaa xalay iyo Messi. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay suuqa iibsiga kooxda Liverpool, Slot oo wax isku dayaya ka hor intaanu habeen dambe xirmin kala iibsiga ciyaaraha. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Chelsea min Arsenal iyo kuwa kale. Asxaabta nooc madow, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share-tii like muskadirkan saacad kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan baan asxaabta, bal ciyaari baan eegi doona xooyaan goorra galabta Manchester United iyo Fulham baa ciyaaraya 5ta galabnimo, halka City caawa 9kii barka ay jirto, waana derbiga. Real Madrid iyo Vallecano waxay ciyaarayaan 4ta galabnimo. Madrid goorra lagu kala baxayaa maanta, xali Barcelona badan ogyihiin, marka inu maanta waa goor ay ciyaarayaan. Talyaaniga kusoo haray Parma iyo Juventus caawa 10ka habeenimo oo rugdhiman. Aw Milan intay jirtaa beriyaha maba arkee ya. Oh, iyagu waxay jiraan baan qiyaasayaa, maba jiraan bamiya AC Milan isbuucan intay jir markay Milan ciyaarayso, mise Milan maba ciyaarin toddobaadkan. Milan Bologna war waxay jiraan de talaaday jiraan de Milan ya. Marka May Inter Milan ina xalay ma arkin Nerazzurri. Oh, Inter maanta bay iyagu la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee maxaa la Cremonese 8da fiidnimo. Marka ciyaaraha ayaa la ciyaarayaa caawa United iyo Fulham. Madax daashkan aniga markaan arka khataatan dareemaa ya cididii maalmahan kabaha weynka soo gashanayo ya arbaad galabta le meelaha fariisataan ama wasaca qurqaan isleeyahay galabta Manchester aa lahaa se u roon tahay. Horta ayaantaas u ciyaarayaan bahashun israaci doonta u muuqataa, awood bay la soo baxeen, laakiin Man United ma la aamini karo. Reer dhumo waa lahaa goortay dhumi doonaan isweydiinaya, war ma galabtay dhumi doonaan baan isleeyahay. Marka waa kan 482 maalmood iyo fardhis loo haya maalin kasta kan markii lasoo saaro, markii laba ciyaar badiyaan oo madaxdaashkan la keeno, oh madaxa laga jara markaan maqlo balaayan dareemaaba. Kan markaan arka aniga Manchester meel aadinaan dareemaaba. Aan u fiirsana galabta kolley reer dhumow ya hadday dib u dhimi doonaan haddii kale, inkastoo ayaantan laakiin awood inay ku muuqata dareemi seasonka weliba gaar ahaan. Fiiri season kale soo dhaafay oo dhan waxay dhaliyeen mataqaanaa Manchester United 44 gool bay dhaliyeen. Already saddex gool ay u jiraan inta season kale soo dhaafna ay dhaliyeen, seasonkan 41 gool bay marayaan. Marka seasonkan nimanku aad u kacsan yihiin oo form ayaa ka muuqanaya. Fulham bay la ciyaarayaan. United waxaa looga digay nimankaas waa aruuraan. Abow abow kii Liverpool meesha ma joogo he aar meeshaas waa laga buuxaa, xariifiin dhanaa buuxda. Yani macnaa waa la yaabaysa waxaad leedahay niman, laakiin Maxamedow oo soo tumay Arsenal iyo maxaa ridayay iyo nimanka la yiraahdo Manchester City iyo ma Fulham u daahaya ar madax adeega ay ka bat. Nimankaas waa niman weyn, markay koox weynka isla ciyaarayaan natiijo nooca baa ka dhalata ya, xataa dee kooxda ay galab galab tahay ka taallo waxyaaba noocaas baa dhaca. Laakiin ilmo weliba ilmahan waxa lagu runtii waa aruurayeen sida Man United oo kale difaaca dadka ugu galaysay kadibna counter attack ugu sameysay ayaa lagugu samaynayaa. Marka waxaa ciyaarihii hore ee labadan u ciyaareen Man United baa guul badan oo iskuma dhawa. Weliba ciyaarihii ugu dambeysay saddexda ahaa mujida 1-1 1-1, kadib hal mar United baa adkaatay. Khatata wanku waa aruurayeen si markaas difaacaas looga soo bixin ma xataa Man United waxaa loogu baaqay saddex oo difaaca afar weerar inay galaan oo ay weeraraan ilmuhu yaa loogu baaqay. United keliya hal ciyaar baa xitaa laga badiyey 20kii ciyaar soo dhaaf Premier League oo ay Fulham la ciyaareen, 15 bay ka badiyeen, afarna bareejo. Tani guuldarada ka soo gaartay mooyaane Old Trafford kaga soo gaartay 2024 oo 2 gool iyo gool ahayd. Midda kale United way badiyeen labadii ciyaarood ee uu tababaraha u ahaa Michael Carrick seasonkan. Ciyaartan haddii uu badiyo waxay noqonaysaa kulankii saddexaad uu badinayo. Ruben Amorim oo mataqaana hore u joogi jiray kooxdan saddex ciyaar isku xigtay inuu isku xariiriyo Premier League, ninkaas waxay ku qaadatay 47 ciyaar bay ku qaadatay October 2025-tii. Saddex kulan isku xigay ninkaas inuu badiyo waxay ku qaadatay 47 kulan. Ninkaana kulankii saddexaad u socdaaba inuu saddex xiriira badiyo. Marka uu qabanaysaa ninkan waa raaxaysanaya, laakiin waxa weeyaan aan aragna meeshii lagu dambeeyo ya khusul gariirka maalmo inuu isku noqdo waa laga yaabaa. United sidoo kale waa unbeaten lix ciyaar oo Premier League hadda, saddexna way badiyeen, saddexna bareeji bay galeen. Man United lix ciyaar ka badan unbeaten ahaadaan waxaa ugu dambeysay berigii Ralph uu joogi jiray ee 2022-dii, markaas sideed ciyaar ay unbeaten ahayn. Laakiin iminku kooxda ugu unbeaten ka fiican weeyaan Premier League iminku hadda baryahanba lagama badino, taasna waa taa. Midda kale Mbeumo, Man United waxay ku tiirsan tahay Bryan Mbeumo.
Markuu u ciyaaraya Mbeumo aaday u khatar badan, markuu ka maqan Mbeumo aaday u liitaan. Midda kale, Mbeumo ragga waaweynka Premier League buu la tartamaa seasonadii ugu dambeeyay, sida Maxamed Salah iyo Haaland oo kale. Markaad fiiriso labadii season ugu dambeeyay, xilli ciyaareed ugu dambeeyay, Maxamed Salah oo ku lug leh 55 gool iyo Haaland oo ku lug leh 49 gool mooyaane, yaa ka gool lug lahaansho gool badan Bryan Mbeumo oo ku lug leh, maxaa la yidhahdayay, 28 intuu dhaliyay, sideedna caawiyey. Marka United keliya 20% ayay badisay markuu Mbeumo ka maqnaa oo Africa Cup Nation uu jiray. Maxaa yeelay United hal ciyaar bay badisay, saddex bareejo, halna waa laga badiyay, waa intuu Africa jiray. Laakiin Man United waxay guulo ogsan guulo gaarta badan markuu isagu la joogo, 50% bay badiyaan Cameroon markuu la joogo oo safkood ugu soo bilowdo. Man United 18 ayay badisay, 18 ciyaarood aan raahday, sagaal bay badisay, shan bareejo, afarna waa laga badiyay. Marka Bryan iyo Man United ku tiirsan tahay markuu ciyaarayo Manchester waa cabsi cabsiyo. Marka aw madax daash idinka waxaad ku kala dambeysaan galabta aragno. Kolley madax daashkaas mar baa saddex loo soo jirsaday, ma aqaano. Madax daashkaas markii loo soo dhawaan rabo wax la dhacaabo, hadda laba la marayaa guula. Kolley hadda madax daashkii wuxuu leeyahay aniga timaha laga jaro, labo kala shan waa loogu dhameeyey, tin asoo laga taaban oo madaxaad ku daashay yaa asaga xataa kusoo shacbaxlay ka tahay. Waxa kan hadduu 2 sano madaxa isaga yaalayo, Man United isaga maadsanayo, dhib kuma asaga. Maalin kasta in la hadalayo unbuu rabaa oo hawshanba Man United waxay rabaan hawshan inay dhameeyaan oo ninkanba ka haray rabaan. Yaa warnigo kaarigo ninkan hawshiis maa dhamayst, bal haddana wuxuu la yimaada aragnay halkaa mar haddaad madaxa ka jirtaan oo shantan u dhamaysaan, hadhow haddana wuxuu magaalada kusoo geli doonaa sugaynaa. Micnaha ninkaa magaalada idinku soo gelida hal 2 sano ku dhow idinku moodmoodaya ka war ninkan shacbiyad badan buu ku helay, warbaahintii caalamka qoraysa. Marka taas waa taa. Midda kale, haddii Carrick macalinka rasmiga laga dhigaa Man United, wuxuu rabaa Rashford inuu soo celiyo, laakiin way adkaan doontaa Rashford inuu Man United ku soo celiyo. Maxaa yeelay Rashford Barcelona ayuu qabaa. Warkaas war sidiisa sacuud may warbaahintan ay qorayeen. Waxaa la sheegay ninka hadda amaahda ku jooga halka ka seasonkan kooxda Barcelona ugu yaraan 10 gool siiyey, 12 caawiyey, maalmood free kick u dhaliyey. Runtii barashada hogaanka La Liga la haya, 16-ka la jooga Champions League. Carrick wuxuu rabaa inuu soo celiyo xagaga soo socda haddii tababara rasmiga laga dhigo. Ninkan aad u rabaa leeyahay runtii, walow Barcelona ninka hadday rabaan inay iibsadaan ay ku khasbayin inay bixiyaan lacag dhan 26 milyan. Marka Carrick aad uu ninkan u jecel yahay, waxay soo wada joogi jireen Man United 2000, isku kooxayso ahayn 2016-dii. Marka Carrick wuxuu aaminsan yahay Rashford inuu weli muhiim u yahay Manchester United. Heshiiska kooxda wuxuu dhacayaa ninka 2028 buu dhacayaa, laakiin Rashford already buu sheegay, wuxuu anigu Barcelona ayaan rabaa. Waxaanu maalin interview waraysi uu bixinay uu ku yiri Barcelona waa mid kamid ah kooxaha ugu weyn dunida historiga, sharaf ahaa sharaf bayna ii tahay inaan u ciyaaro kooxdan. Yaa marka halkaas isagu wuu rabaa, aad buuna u fahmay nolosha halka ka Lamine Yamal bay isku xirteen, luqadda Isbaanishka buu baranaya, dhaqanka Isbaanishka buu bartay. Marka Carrick problem baa haysta hadduu rabo inuu ninka kanu soo celiyo, ilaan Rashford Barcelona ayuu ku faraxsan yahay. Barcelona waxay diyaar u tahay ninkan iibsadaan. Macallin Lions Felix aba ninkan aad u jecelba. Hadda fiir labadii ciyaar ugu dambeeyay bedel uu ku imaanayay Copenhagen iyo LG, labada kooxda gool buu ka dhaliyay. Weliba seasonkan 22 gool ayuu ku leeyahay Barcelona ninka kan Rashford. Waraa Rashford waxbaa laga helayaa ka warda. Wuxuu yidhi aniga niman ila shaqaysanaya baan la joogin mooyaane, buu yidhi, aniga haddii koox caafimaad qaba lagu daruuro caafimaad baan qabaa wuri. Waana saxde, 22 gool wataa ninkaan dhalis iyo caawin easy maahan. Marka taas waa taa. Ninkii Yamal ahaana xalay waxaad arkaysaa in gool, inkastoo macnaha mararka qaar goolashiisu yacni goolal badan uu khasaariyo oo uu muuqdo inaanu yacni mididiisa waxayna gooyi karin sidii Messi oo kale, haddana wuu soo yara kacaya. Cunug yar weeyaa mugta maalin wax buu hadda fiiri already season kala soo dhaafay inta gool uu dhaliyay sagaal ahayd La Liga ayuu haddaba haystaa, keliya 18 ciyaar buuna ciyaaray. Marka waxbaa ka muuqanaya. Midda kale, yarkan inuu xariif waxaa ku dareemaysaan Diego Maradona iyo Antoine Griezmann goolasha Barcelona in ka badan buu ninkan u dhaliyay kooxda tan. Midda kale, xataa waxaa kaaga daran 35 kulan ka yar bay ku qaadatay ninkan inuu Messi oo rikoorkiisii uu jibiyey 40 caawin uu ku sameeyo kulamo ka yar Messi. Yamal 133 ciyaarood bay ku qaadatay 40 caawin Barcelona siiyo, laakiin Messi wuxuu ku qaadatay 168 kulan inuu 40-ka caawin sameeyo, in ka yar Messi caawintaas lagu sameeyey. Marka wiilka yaray easy ma ahan. Caawana Madrid baan arki doonaa kolley, afar dhibcood baa hadda laga sareeya Real Madrid. Rayo Vallecano bay caawa maahan, waa galabta 4ta galabnimo Vallecano bay la ciyaarayaan. Ciyaar Real Vallecano marka way dhibtaa Real Madrid. Ya Vallecano fiir, mar eber Real Madrid la gashay, mar 2-1 Real ku adkaatay, mar 3-3 baa la galay. Seasonkan kulankii hore 0-0 bay galeen. Real imika waxay doonaysaa kulankii lixaad isku xiga horyaalka inay badiyaan, Barcelona ay bushgareeyaan. Inkastoo Real ay hore ugu badiyeen 33 ka mid ah 47 ciyaar hore Vallecano ay la ciyaareen, haddana waxaad arkaysaa ayaantan waa ku dhiban yihiin, laba ciyaar bis bay ka badiyeen Vallecano toddobadii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Marka Madrid ilmahan waa dhibeen, taas waa taa. Waar Ingiriiskan kusoo laabtay, macnaha Spainka israacinayay. Ingiriis aan kusoo laabtay, Spurs iyo Man City baa iyanu habeenka ciyaari doona. Ciyaarta ugu yani xiisaha badan Ingiriiska habeenka ugu dambeysa la ciyaari doono weeyaan. Walle meeshaas warayaa Arsenal jawaalkeeda shil waa falatay. Waliba Arsenal si kastaba ha ku qajacsato waxeede, xataa own goal xataa ha ku darsatee, howshooda waa qabsadeen. Macnaha suuqa iibsiga ciyaartooyga maadaama xirmi rabo fafardhis baa socday indhahan ku haya. Waxaan isleeyahay wax weyn ma jiri doonaan, inkastoo kooxii waaweyn waxba aynu qaadin, laakiin qaar baa saacadaha soo aada wax samayn doona. Markaas baa markaas u eegaya. Marka Arsenal shal waa adkaadeen, waxaana seasonkan already ba ay ka heleen shan gool oo own goal bay heleen runtii. Marka loo barbardhigo seasonkii ugu own goalka badnaa Arsenal 2009 iyo 10-kii Arsene Wenger berigiisii lix own goal bay heleen. Hadda rikoorkooda ugu badnaa Arsenal ee jafjaftan waa bareejeeyeenba rikoorkoodii 2003 4 oo shan own goal ay ku heleen. Imika already shan own goal bay joogaan. Marka nimankaas say shalay ku badin karaan ilmo yar la ciyaarin waa kala tuureen aan ku yiri. Markaad isku kuftaan waxaan yacni fahmi doonaa hadalkii ahaa Arsenal sanadkan horyaal habkay ku qaadi doonto maaha awood ileen khaasa saasaa ka xaal ah oo jafjaftaasaa ka xaal iyo gamowgaasaa ka xaal ah, laakiin habkay ku qaadi doonaan waxa weeyaan kooxaha la tartamaya baa liita. Galabtay soo bixi doontaa, haddaad habeenkay soo bixi doontaa haddaad aragtaan Man City oo Tottenham oo tan iyo December guul ugu dambeysay hadday Man City ku dhegto, walaal ha isdaalin meesha hunguri yuunu kaa gelin horyaalkaas, hunguri yuunu kaa gelin. Waxaa ku soo baxaya hadalkii la lahaa beri ugu dambeeye oo ah Arsenal laki waxay ku leedahay kooxaha la tartamaya liita mooyaane horyaalkan xataa ma qaadi lahayn baa layidhi. 22-dan sano waa sii kor leedahay, 30 iyo gaari leedahay layidhi macnaha ee kooxaha la tartamaya liita ayaa lagu yiri macnaha. To City caawa badinayn, walaal faham, horyaalkan Arsenal buu socdaa. Sababtan wax kale ma ah, Arsenal kasii liidataa saasay noqonaysaa. Oo marka Arsenal sanadkan horyaalka waxay ku qaadaysaa kooxu la tartamaya ayaa liita iyo horyaal ku qaadi doontaa, saas u fahan. Marka intan waxaan u maraya Spurs aaday City u dhibtay, waa kadeeday, waa wareerisay. Fiiri markaad meeshan fiiriso hoose taariikhda guulaha hal guul baa u dhaxaysay. Yab, fiiri saddexdii ciyaar hore mar Spurs ayaa laba ku badisay, mar 1-0 City ku badisay, marna 4 City ku badisay, laakiin rikoorka qaraacanka intuu jiraa. Fiiri Tottenham wax hadda waxay rabaan maalinta inay horay gadaal Man City u maraan bay doonayaan. Seasonkan mar kulanka hore Man City laga soo badiyay. Tottenham Premier League waxay horay Man City u mareen horay gadaal sagaal jeer, waana inka badan mataqaanaa intay koox kasta horay gadaal u mareen. City la jecel yaaba horay gadaal City u maraya. Macnaha taariikhda ma jirto Tottenham intay Man City horay gadaal u martay seasonka labada ciyaar ay ka badisay ciday ka badisay ma jirto. Midda kalena Citizenka waxaa koox saan u dhibay ahayd Tottenham, maxaa leedahay, Chelsea oo 10 jeer hore gadaal u martay. Marka meesha waxaa kaga muuqanaya ilmahan lakad inay ku yihiin City. Markii waxaa loo socdaa de oo tonaada loo socdaa cabada ay rabaan inay nimanka hore gadaal u maraan. Dhanka kale City aweyga way ku fiican yihiin guriga Tottenham, beriga ku dhibnaan jireen. Maalinta waxay ku bigneed markii Son uu goolka khasaarinayay Arsenal horyaalka laga qaaday. City labadii ciyaar la soo dhaafay ee kusoo ciyaareen garoonka Spurs way soo badinayeen. Markii ugu dambeysay saddex xiriir ay halkaas kusoo badeen waxayd 73-dii ilaa iyo 74-tii bay ahayd runtii. Dhinaca kale Tottenham wax guulaha damaanu gaarin. Bal fiiri shantii ciyaar lasoo dhaafay Premier League, saddexna bareejiya gashay, labana waa laga badi. Aaday zero yihiin ya nimankaas tacbaanka ah aan anaga halan energy nooga dhamaynaysa reer Manchester City. Anaga aragna kolley caawa ya waa kulanka keliya sanad kasta buuq abuuraya oo nimankan ay aad u dhaween. Mida kale in nimankan ay balaayin waxaa ku dareemaysaa Pep Guardiola kooxda guuldarada ugu badan ka soo gaartay waa Tottenham ways tababarnimo ee mataqaanaa Ingiriiska sideed jeer ay kulan guuldaro ka soo gaartay. Marka Pep Guardiola waxaa la Ingiriiska xoog ku haysto kooxda guuldarada ugu badan ka soo gaartay nimankan waa ka warnay. Midda kale Cumar Marmoush inkastuu dhaliyay maalin goolkiisa ugu horreysay seasonka ciyaartii Wolves, haddana ninkan kulamada aweygu aad buu uga xun yahay. Kulan banaanka wax kuma sheegi karo. Ilaa hadda ku guuldareysanayaa 12 ciyaarood kusoo ciyaaray banaanka Premier League inuu gool kusoo dhaliyo. 20 isku day oo gool uu sameeyey uu kari lahay inuu banaan gool kusoo dhaliyo. Taas waa taa. Semenyo ayaa isku qari doona in season gudihii laba koox kala duwan Tottenham intuu kaga hor yimaado uu gool kaga dhaliyaa. Semenyo shan gool ayuu dhaliyay sideedii ciyaar lasoo dhaafay. Midda kale ogow, maalin laweyd wuxuu ka dhaliyay Spurs January xilli dambe goolkii guusha intuusan Man City soo aadin. Marka maantan hadduu ka dhaliyo waxay noqon doontaa laba koox inuu kaga dhalay season Tottenham isagoo kala laba koox isagoo kala ciyaaraya inuu Tottenham labada jeerba gool ka dhaliyo. Taasna waa taa. Ciyaaraha kale Messi ciyaari saxtimada ku jira asaga Mareykanka horyaalkiisa isku diyaarinaya. Laba gool ay ku badeen saacada ugu dambeeyay. Messi Bertin kubadda ku dhuftay, Suarez ayaa gool ku dhaliyay midata. Lionel Hadda waxay la ciyaari doonaan ciyaaraha soo socda oo u xigtaa. Waxaa kamid noqon doona kooxda ay la ciyaari doonaan waxay noqon doontaa Messi Barcelona ayay noqon doontaa. Ma ahan Barcelonada la yaqaan, ma aha, waa Barca SC kuwa lahay weeyaano. Taasna waa taa. Marka ilaa 13 February Messi ciyaar isdiyaarin buu wadi doonaayo. Marka waa ka dhinaca kale, Liverpool ayaa xalay gaartay guushii ugu horeysay 2026 ee Premier League, kadib 2026 ay wax guula gaari waayeen. Midda kale, nimankan ilaah amarkiis Newcastle u jeedid waa u jilcan tahay. Xalay markii 12aad kuwaas hore gadaal u mareen, aaday ugu jilcayn Newcastle khataatada ah, waa la kala tuuraa ka war ninba inay Ilaahay jilciye ka war. Midda kale, Liverpool waxay markii ugu horeysay Anfield ay ku dhalinayaan wax ka badan laba gool tan iyo bilowga seasonka opening dayga, yacni markaasna waxay ku badiyeen afar, markaana waxay ku badiyeen afar gool bay ku badiyeen. Marka ayaantaama Anfield goolo badan nimanku kuma shuqulayn, yacni ma ku dhalin. Taasna waa taa. Midda kale, Ekitike ilaa hadda Newcastle uu ka xariisiinaya. Markuu Isaaq baxay, Ekitike inay qaateen bay rabeen. Ekitike waa diiday, Liverpool buu doortay. Maalin weyd uu ku hor yimaaday August horyaalka, wuxuu ka dhaliyey gool. Xalay haddana wuu ka hor yimaaday, laba gool buu ka dhaliyay daqiiqada gudaheeda. Marka ninkan nimankaas waa waalay, cusbuu sii maray xalay, yacni dhaawacoodii. Laakiin isaga iyo Wirtz xataa xalay gool buu dhaliyay. Ninkan hadduu foomkiisa soo kacay, labadoodu waxay iska caawiyeen lix gool tartamada idil, waana in ka badan seasonkan ciyaartooyga Premier League iska ciyaara inta is siiyaan. Wirtz iyo Ekitike aad bay isu fahmayaan, waa labadii ciyaaryahan da-doodu ka hooseysa ilaa 3 sano jir ee saa isu fahma tan iyo Michael Owen iyo Steven Gerrard 2002dii iyo saddexdii weeyaan runtii. Taasna waa taa. Slot wuxuu sheegay inuu suuqa ka quud dareenayo ciyaaryahan uu ka qaato intaanu xirmin habeenka Isniinta. Waxaa la sheegay ama uu tababaruhu xaqiijiyay 8 4 saac u dambeeyay, yiri macnaha waxaan isku daynay inaan kooxda soo adkeeno, marka waxaan doorbidaynaa, yiri, kooxda inaan dhuujino intaanu kala iibsigo xirmin, buu yiri tababaruhu. Marka Liverpool waxbay ku maqan tahay. Saacadii ugu dambeeyey waxaa la lahaa waxaa ka tagay Curtis Jones oo Inter aadi kara ma badna. Hadda wararku waxay sheegayaan Liverpool ma qorsheynayso Curtis Jones inay fasaxaan, imaa haddaanu heshiis cusub kooxda u siixayn, markaas waa la fasaxayaa. Frattesi wuxuu kusoo socday Nottingham Forest. Marka Inter waxay doonaysa inay qaadato Curtis Jones. Frattesi heshiiskiisa ma dhaqaaqayo, maxaa yeelay ninkii rabeen Liverpool inay ka qaataan way heli la'yihiin ee Curtis Jones. Marka Curtis Jones waa sii joogaya lagu leeyahay runtii. Marka hadda wataan idinkala hadlayay oon idin lahaa meeshaan indhaha waxaan ugu hayaa kala iibsigaa xirmi raba. So waxaan rabaa in warka kusii daro ciyaaryahanada qarka saaran kooxu qaar baa hadda doon. Hadda waata ku leeyahay saacad ugu dambeeyey suuqa baan ku jirno uu leeyahay Slot. Hadda war baa soo dhacay now oo hadda inta Slot ka sheekeynay intaan Curtis isku maqnaa ba war soo dhacay. Slot ma qarin, waxbuu ku maqnaa. Hadda fiiri, war exclusive ayaa sheegaya Liverpool inay wadahadal kula jirto nin la yidhaahdo, adiga iska magac xumaadee yaa Gertrude ha yidhahdaan Liverpool, mase magaca cusub jacbursan doonaan iyagaa yaqaano, ama Lutcher haba yidhahdaane, waa difaac cusub yay Liverpool wadahadal kula jiraan. Sunderland wuu ciyaara dadka difaac adkeemiya ninkan ya Arne Slot ninkan aad u yaqaana wuu leeyahay runtii. Tan iyo waqtigiisii Feyenoord buu garanaya wuu leeyahay runtii. Nimankan dadka wareeriyey ee Sunderland baad nin weyn ka dhex qaadan rabtaan ya oo Arsenal u fududeyn rabtiine. Isbuuc dambe Arsenal isla ciyaari rabaan oo nimanka la yiraahdo ee Sunderland ma mid shubaad ka qaadan rabtiin ya war meesha waa warya Arsenal ilaah ku jibinayd. Bal ka warde kole Palmer xal waa ciyaareed u arkayd mar uu soo dhacday. Waxaan aragnay Arsenal iyo Cole Palmer iska hor yimaadaan, maxaa waan istiri markasta waa dhaawacnaa, laakiin xalay waa arkayay koley ganaax iyo dhaawac midna ma qabo, haddana wax soo kordhi doonin ninkan isaga amaha buu ku yahay qolyaha kanba Bundesliga laga leeyahay ninka kanbe Leipziga iska leh. Marka warkaas waa war serious. Liverpool marka difaacay soo wadataa. Ibrahim waa kii xalay ilmeynayay. Ibrahim xataa tacsidiisii dhammaana iska wacdeen. Ibrahim soo madax xiirtay, adoogiisa dhintay maalin laweyd, khudbada janaasada ku dukanayeen, xalay iska ilmeynayay. Wuxuu yidhi yaa qayb ma idinka tacsiyaan gasho xataa ma iskaga wacaysaan buuri. Macnaa xalay waa ilmeynayay. Waxay wararku sheegayaan in ay wadahadal kula jirto ninkan difaacan, waxayna la hadlayaan kooxdiisa ee maahan Sunderland iska leedahay amaha buu Sunderland ku yahay. Marka tababaru baana ninkan ka helay, marka nin shub bay soo qaadanayaan oo khatar badan. Marka Liverpool waa tan idin lahaa waxbay ku maqan yihiin oo taasuna waa taa. Marka aan ara eegno nimanka la yiraahdo Newcastle, Man City u xogta baryahan bishin kusoo dhogeen feri bishan kusoo dhogaade Liverpool garaacayso baryahan galab galab ahayd. Haddana City isku xigaan, City ayaanta isku dhibaatoon doonaan be. Hadda Carabao Cup waaye, isbuuca soo socdana kan ku xiga miyaa aqaan horyaalka weeyaano. Taas waa taa. Ninkii Jagwed la dhahayna weli oo Chelsea doondoonaysayna ilaa hadda way daba ordayaan. Liverpool iyo Chelsea ninkan isku haya, laakiin ninkan kooxda wuxuu kusoo biiri doona weli horta haddii hadday qaadato. May Rennes waxay doonaysaa in ninkan kooxdii qaadanaysa July ay siiyaan, hadda inay fasaxaan ma doonayaan.
Xilli mid la yidhaahdo Aaron oo Anselmino oo ay iska lahayd Blue Tottenham laga soo celiyey Dortmund, la siiyey kooxda walaalahood ah. Waa ka soo celiyeen kor, waa xasnimeen ka war kooxdaas way ooyeen xataa markuu kasoo tagay u baahnaayeen. Waa la soo qaatay Chelsea uu ciyaar rabee, walaalaha la siiyey, Strasbourg baa la siiyey. Runtii soo dhisaa ninka meesha ciyaartoyga lagu soo saaraa Chelsea. George qudhiisa Everton baa laga yaabaa intaanu kala iibsigu xirmin inuu xaggeeda qabto. Cole Palmer ayaa ciyaarta Chelsea ay la ciyaaraysa Arsenal ka hor busaarad weli ay saaran tahay. Xalay waa tii uu afka hore goolka isagoo taagan khasaariyey. Laba gool buu ninkan kaliya dhaliyo caadiya tan iyo January 25. January waa 25 ninkan waa jiifta ayaana waa Salaac Jakator maalin intuu soo galo ciyaarta furdaamiyey, yaa xariif weeyaan. Laakiin ninkan laba gool buu caadi u dhaliyey tan iyo January 2025 oo goolashiisa hore bay ku yimaadaan mooyaane gool caadi uma dhali karo. Suuq waxa ugu weynaa ugu dambeeya arkay Lookman. Fenerbahce iyo Atletico Madrid min lacag isku mid bay keeneen, min 40 milyan. Waliba Fenerbahce mushaar fiican ninkan usoo bandhigeen, laakiin ninkan ugu dambeynta Atletico Madrid buu doortay runtii, xaggaas buuna marayaa. Waar asxaabtay, nabadgelyo.